Nairobi aan ku sugnahay, xaafadda Eastleigh oo Aves International Hospital la yidhaahdo ayaan ku sugnahay. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa cisbitaalkan oo cisbitaal casri ah oo loogu talagalay, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ee dibadda aadaysa in looga badbaado oo looga, mataqaanaa, maarmo ayaan rajaynaynaa. Dhakhaatiiro waxaa imaan doonta oo dibadda iyo dalkaba ka howlgala. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cisbitaalkan ee ku yaalla xaafadda Eastleigh, 10 Street, magaalada Nairobi, kusoo dhawaadaan leeyahay. Marka xigta waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno coronavirus. Haddana inaan mar kastaba u sheegno ummadda Soomaaliyeed, coronavirus COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag oo bilowday 19-kii November buu bilowday oo China ka soo dilaacay. Ilaa maa waqti alxaadir cudurka mar buu isbedelayaa, mar buu isbedelayaa. Markii hore waxay ahayd Alpha, mid Gamma la yidhaahdo ayaa soo raacay, Delta ahaa 21-kii. Hadda waxaa la soo galay maxaa la yidhahdo Omicron. Omicronka laftigiis ayaa hadda kala dilaacay, B2 wax la yidhahdo, Omicron B2 wax la yidhahdo ayaa soo dilaacay oo aad iyo aad u faafaya. Omicron laftigiisa aad buu u faafaya. Waxay ku kala gedisan yihiin kii hore iyo kan. Kii hore horta marka 2020-kii lamaba garanayn, dad fara badan ayaa ku dhammaaday, dad fara badan ayaa ku curyaamay, curyaanku noqday. Laakiin markii dambe haddii waxaa la ogaaday cudurkan in lala dagaalami karo oo dagaal xoog badan baa laga galay. Dad badan, Ilaah baa wax badbaadin kara, dawana Allah haya, caafimaadna Allah haya, laakiin dad badan ayaa laga badbaadiyey. Hadda adduunka horu maray sida Yurub iyo Maraykanka iyo adduunkaas oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa, tallaalo fara badanaa soo baxay. Marka cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Ka hortaggiisa ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ka hortaggiisa waxaa ka mid ah in gacantaas ka dhaqato, afka aad ka xirato, mataqaanaa bulshada isku imaanaysa sida allabariga iyo arooska iyo wixii lamid ah inaad ka dheeraato, aadan tegin. Haddii aad tagtana, mataqaana, aad isdifaacdo ood afka ka xirato oo dadkaas la dhunkanaya ama gacanta iyo inaad ka dheeraato. Qof khunfacaya ama hindhisaya haddaad aragtana kama dheeraatidba. Marka saas ayaa ka hortagga ugu horeeya. Marka xiga waxaa jira ka hortag kale oo ah tallaalo, tallaaladaas oo ka mid ah kuwa ugu fiican BioNTech Pfizer. Midka xiga waxa weeye Moderna mid la yidhaahdo, waxaa sii xiga Johnson and Johnson mid la yidhaahdo, waxaa kaloo soo raacaya AstraZeneca. Markaas kadib mid waxaa jira China ka soo baxo oo la yidhahdo asna Sputnik. Markaa kadibna waxaa jira mid oo China ka soo baxo la yidhaahdo Sinovac. Kan Russia ka soo baxa ayaa Sputnik la yidhaahdo. Marka Soomaaliyey, waxaas oo dhan waa badbaado. Ilaah baa wax badbaadin kara, badbaadna Ilaah baa iskale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, isbadbaadiya, ha dhega adkaanina. Dad fara badan maqlaya oo Soomaaliyeed ee ka dhega adag oo diidaya, kuwa badanna hadday intay ka dhaga adkaadeen bay dhinteen. Hadda waxaan maqlayay xaajiyad leh: "Haddaan ogaan lahaa waa istilaali lahaa, haddaan ogaan lahaa." Hadda haddee tii kugu dhacday, cudurkan hadduu ku haleelo wuxuu kugu dhaafayaa arrin adag buu kugu dhaafayaa, oo ka mid ah in sambabka wax kaa gaaro, oo ka mid ah wadnaha inuu wax gaaro, oo ka mid ah keliyaha inay wax gaaraan ilaa dhaqitaan xataa aa gaarto, oo ka mid ah murqaha ama neerbaha ama maskaxda ama stroke xataa inuu kugu rido. Marka cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Cudurkan wuxuu ku wanaagsan yahay mar kastaaba in laga taxadaro oo laga taxadaro oo laiska taxadaro. Adiga dee qofka Ilaah baa wax badbaadin karaa. Isbadbaadiyaan leeyahay Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan. Cudurkan cudur la yaraysan kara ma aha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.